U tahay gubasho wanaagaad gaadhay u gambinayo tabahoyahaygaygi. Miyaan guran lahayn, miyaan guran lahayn midhaha sooka. Allow gargaar, allow gargaar, gayga, gayga nabado. Dadkana garansii milgiyo gobanimo, dadkana garansii miliyo gobanimo. Haddaan loo gooyin godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo guntiga loo xidhan. Miyaan guran lahayn, miyaan guran lahayn midhaha sooko. Allow gargaar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi cabdo, bismillah. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa warsidahaygana aad kaga xidhan tihiin, anigoo ah Injineer Amiir Nuclear. Kolley magaca nuclear dee iskalamaan bixine, dee nuclear baan ahayo, gantaalun baan sidaa dunida ugu dhuftaa. Anigu cidna uma hamrado, cidna uma daba fadhiisto, xaqiiqada iyo runtaba. Laakiin runtii haddii aan arko Sam Gedi, calaykum assalaam, haddii aan arko wax dalkayga iyo dadkayga dhibaataynaya, waan kordhiyaa gantaaladeeda iyo nuclearkaygaba. Caawa arrin ka duwan arrimihii hore aan ka hadli jiray ayaan ka hadlaya. Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin loo wada dhibaateeyo inay Soomaali yihiin. Ayaan doonayaa caawa inaan ka hadlo. Madaxweynahan maanta Soomaaliya haysta, Farmaajo, runtii waxaan ku bogaadinayaa iyo ra'iisul wasaarihiisaba. Inan Soomaaliyeed baa maalin dhowato ka hadashay social mediaha oo ka hadlaysay walaaladeed oo xidhan. Dowladda Soomaaliyeed markiiba way ka jawaabtay, waxaana markiiba la keenay oo xabsiyada laga soo daayey dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waanu ugu hambalyeynaynaa dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeye xaasidnimadu ma fiicna, xaasid lama noqdo. Haddii shaksiga madaxweynaha uu wax noqdo oo uu ummaddiisana Ilaahay ha ka yeelay uu koobiya qof waraabiyo, warkaasaa cadaalad ugu dhow, kaas ayaa cadaalad ugu dhow. Anigu Farmaajo ma taageero, dowladdiisana ma taageero, laakiin waxaan 100% ogahay inuu yahay shiksi wax qabtay. Waayo anigu nin qurba jooga baan ahay, waan garan karayaa dhallinyarada Libiya ku xidhan, waan dareemi karayaa dhallinyarada Itaaliya ku xidhan, waan dareemi karayaa dhallinyarada Kenya ku xidhan, waan dareemi karayaa dhallinyarada Itoobiya ku xidhan, waan dareemi karayaa xanuunka dhallinyarada Soomaaliyeed haysta, because anaa jeel soo maray, anaa xabsi soo maray, anaan dowlad haysanin oo Soomaaliya oo aan Somalilander ahayn baan xabsi ku jiray. Annagaa cuntadeeda karsanaynay, sidaan u karsanaynay kiishka biriiska ah ee 100-ka galaan ah ama 100-ka kiile foosto gobolaanu ku karin jirnay. Markaasuu saddex qaybood noogu bislaan jiray ama afar qaybood. Markaasaanu gaas tiri iyo xanuun ka wada qaadnay, mase qaayarkaya u dhinteen oo loo aasay. Waan dareemi karaa wiil Soomaaliyeed oo tacabiray xanuunka ku dhacaya, waan dareemi karaya anugu haddaan ahay Injineer Amiir. Anigu ma ihi nin walaashii baasaboor ku soo kaxaysay oo Yurub ku keentay, eedadii baasaboor ku soo kaxaysay oo Yurub ku keentay, ee waxaan ahay nin xiniyihiisa barkaday oo Yurub ku yimi oo u burburay oo u jajabay oo taayir gaadhi madaxa halkaa halkuu iga mari lahaa halkaa Ilaahay iga mariyey. Bidaarta caawa haysata aniga igu dhacday, taayir gaadhi baa leefay.
Waan dareemi karaa wiil Soomaaliyeed oo xabsi ku jira xanuunku qabo, waan dareemi karaa. Weliba xabsi dalkaaga markaad ku jirtid nimcaad ku jirta, laakiin xabsi ajinabi markaad ku jirtid dhibaataad qabtaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan caawa u sheego madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliyaba, fariin baan caawa halkan uga diraya. Dowladda Thailand iyo dowladda Malaysiya waxaa ku xidhxidhan dhallinyaro Soomaaliyeed, hablo ku badan, rag iyo hablaba waa la wada xidhan yahay, xabsiyaday ku wada jiraan. Sheerigaraya barnaamijkan adeer. War haddii Soomaalinima jirto, wallaahi bidaarta taayir gaadhi baa iga leefay, ilaah ba igo anoo tima intaa leg jooga ayuu taayir gaadhi sidaa ii jiiday baan kuhi. Maanta anigu waxaan qirayaa ama aan doonayaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed uga sheego, war Soomaali markaynu nahay innagu gudaheenna aynu is haysanno, Somaliland iyo Soomaaliya aynu isu haysanno. Laakiin markay noqoto dhallinyarada Soomaaliyeed, shiksi kastoo madaxweyne ahi ha ku fakaro inuu dhallinyaradan Soomaaliyeed dhibaatadeeda bal uu wax ka qabto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyarada xabsiyaday ku jiraan, dhallinyaradan meel walba ku jirta ee Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha loo gurmado. Ha loo gurmado. Oo weliba waxaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somalilandba ka codsanaya, Madaxweyne Muuse Biixi, oo haddii dowladda Somaliland maanta aynu nahay, dhallinyaradeenii rag iyo dumarba waxay ku xidhan yihiin Bangkok bay ku xidhan yihiin dhammaantood iyo Malaysiya. Farmaajo, adiguna haddaad dowladda Soomaaliya matashid, carruurtii Soomaaliyeed, hablihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeedba xabsiyada Bangkok iyo Malaysiya ay ku jiraan. Thailand meesha la yidhaahdo iyo Malaysiya ayay ku ureen, cidina aanay ku soo booqanin, cidina aanay soo salaamin. War ha loo gurmado. Anigu waxaan idin leeyahay, war nin Yurub jooga waxba idinkama rabee, dhallinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ajinabiga ku jira, ee masaska la siinayo, ee doofaarka la siinayo, ee baalka baktiyey oo dhan loosoo cuntada looga dhigayo, war ha loo gurmado, ha loo gurmado oo hadalkayaga ha la dhegaysto. War annagu maanta Soomaali waxaan Farmaajo ku hambalyeynayaa iyo dowladda Somalilandba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ay u gurmadeen ee xabsiyada ku jiray. Waxaan leeyahay, war intaanu idin eryanayna idinma nabcina, waanu idin saxaynaaye, Farmaajo ha isdaba maro, laakiin waa shaqsigii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya madaxweyne ka noqda, shaqsigii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne Soomaaliya ka noqda. Waayo haddaynu leeyahay reer Somaliland danba aynuugu jirta Farmaajo oo maamul goboleed oo dhan markuu soo xidho, Somaliland iyo Soomaaliya unbay xaqiiqadu imanaysa. Marka yaynan taana ku ceebsanin. Anigu waan awoodaa Farmaajo inaan cid walba ku kiciyo, laakiin waan ka dhimay. Habeenkii ugu horreeyay mooshinka markaan bilaabay waan ka hadhay, because waxaan uga hadhay waxaan arkay dadka Soomaaliyeed baan arkay. Ummadda Soomaaliyeed waa la ixtiraamaa. Dadka Soomaaliyeed iyo diinta Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba waa in la ixtiraamaa. Haddaanad ummadda ixtiraamin, adiguna Ilaahay agtiisa ixtiraam kama helaysid. Farmaajo waan ka hadhay. Farmaajo waxaan kaga hadhay dhallinyarada Soomaaliyeed inantii oyday siduu baaqeedii uga soo jawaabay ee uu xabsiyada uga soo saaray markiiba waan ka hadhay Farmaajo. Xaqiiq baan idiin sheegay, wallahi waan ka hadhay, billahi waan ka hadhay. Leanno waayo dee damiir baan leeyahay, waan dareemi karaa wiil yaroo Soomaaliyeed oo inankan dhalay oo kale ah ama anigoo kale ah oo xabsi hal qayb yaroo mitira seexanaya oo ka baqaya in la kufsado oo cunto la'aani ku dhacayso oo wax walba ku dhacday. Marka anugu waxaan leeyahay hala taageero dowladda. Maanta xitaa caawa lacag baan qaadanaya, dowladda Soomaaliya heshiis baa noo wada socda, waan qaadanaya lacagta inaan social media wax allaalaya wixii Farmaajo soo hadal qaada aan nuclear dabada u qabto oo aan nigisaanta kaga saaro. Ya amiir layma idhaahdo. Lacagta nabad iyo nolola waan qaadanaya. Muuse Bixi 3 sannadood baan taageeraya, weliga koob shaaha ima shubin. Farmaajahaasaa igu yidhi shaah baan kuu shubayaa, iminka wadahadal baa noo socda. Lacagtaa Farmaajaan qaadanaya, Farmaajaan difaacaya. Dadkaba wada aabbaan ka wada keenaya, aabba Farmaajo, aabba Farmaajo. Sankaasaan idinkaga tolaya dhammaantiin. Wallaahi, wallaahi waan idinku tolaya bilaa hadal. Inaad aabba Farmaajo wada tiraahdaan sankaan idinkaga tolaya. Aniguna dan kale kama rabee, dan kale kama rabee. Muuse Biixina shaahii shubi waa, dowladdiisina shaahii shubi weyday, ee jeegaantiina shaahii shubi weyday, oo maanaa maalin walba telefon nacasnimo igaga gubta. Wallaahi baanu dib iiga gubanayn. Farmaajo dadka Ilaahay oo dhan baa taageersan. Taariikhda Farmaajaan soo dhigaya. Laakiin hadday Mareexaan lacag bixin waayaan, aabbahood bay ku wasayaan. Iminka wixii ka dambeeya markaan hadlo, haddii Mareexaan lacag bixin waayo oo waxa weeye bishii lacagtaa nabad iyo nolol ay soo gaari weydo, sidaa u durqan weydo, wallaahi bilaahi tallaahi baallahan kaa rifayaa mooyaane. Anigu nin siyaasiyaan ahay oo ballanka Ilaahay waxa social media joogaaba aniga i sugaan. Social media waxa soo galaaba aniga i sugaan. Maanta waxaan awoodaa Muuse Biixi inaan mooshin ka keeno oo wallaahi waan awoodaa, wallaahi waa anigaa dhaartay, wallaahi waan awoodaa. Anigu waxaan idinku ma taqaanaa, anigu de waxaan ahay the man the political bartay oo bartay bini aadamka sida loo kiciyo. Iminka waxaan awoodaa Somaliland anigu inaan iminkadaa mooshin ka keeno Muuse Biixi. Miyaad awoodaan idinku? Ma idin tusaa? Carar itusi dhaha. Wallaahi waan awoodaa, because waxaan aqaanaa dhulka dadka la taabto. Xaqiiqdan ka hadla, xaqiiqda markaan sidaa bannaanka u keeno, Muuse waa mooshin, Farmaajaba mooshinka anaa ka keenay. Ya Farmaajaba mooshinka caawa lagu haysto ee ilaa wadaadadii ugu ducaynayaan anigaa bilaabay. Ninka shaxdiisa dhigana waa aniga, nin kale wallaahi ma dhigin oo bilaahi ma dhigin. Soomaadaan garan. Anugu waxaan u baahanahay Somaliland oo Somalilandna iyo Soomaaliya oo Soomaaliya ah baan rabaa. Kow, labada madaxweynena waan cunaya. Iminka wixii ka dambeeya anugu naxariis idiinma hayo. Dagaalkaygu iminku bilaabmaya habeen dambe, nuclearkaygu habeen dambe u bilaabmaya. Soomaad fahmin? Dadkana sanka haddaanan idinkaga tolin Farmaajo, Injineer Amiir lama idhaahdo. Soomaali weyn oo dhan ba ay hoos imanaysa markaan Farmaajo anigu ka hadlo, because Farmaajo waxaan maanta u taageerayaa ninka maanta mooshinka keenay baarlamaanka 24 saacadood ii qabta aniga. 24 saac inaar Muuse waxba dhali waa. Maxamed Xasan Mataanow, Soomaaliyaan aadaya inaadar, Soomaaliya, Soomaali weyn baan aadaya inaadar. Waxaa weeye cay Isaaq baan kala kulmaa, adduunyo ima siiyaan, xooggayga iyo tacabkaygii baan geliyey qarankayga Somaliland wakaasoo waan jecelahay. Muqdishaan kala degayaa calankaa Somaliland. Yaa lacag igula aniga? Wallaahi Muqdishaan kala degaya iyo bilaahi iyo tallah, Muqdishaan kala degaya. Soomaadaan garanin. Waxaan doonayaa caawa madaxweynaha Soomaaliya aan ka codsanaya, haddaad codsigaygaa diidana wallaahi baanad kursigaa sii fadhiyeen iyo bilaahi iyo tallaahi waa anigaa ku dhaartay. Dhallinyarada Tayland ku xidhxidhan iyo Malaysiya ee Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba leh, anugu waxba ma qariye, Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba leh, soo dah Farmaajo. Berri dhallinyarada xabsiyada ka soo dah dhallinyarada. War aniga niya waxba ima, nin carruurtiisu Hargeysa hurudo iyo nin carruurtiisu Maraykan joogtaa waxba aniga ima aha. Aniga waxa waciya ninka carruurtaa yaryare Soomaaliyeed xabsiyada ku jira ii soo daaya, kaasa aniga waxi ah. No more anigu qof dambe aan madaxa iska saarto. Maxaa 30 sannadood bay Soomaali burbursanayd, 30 sannadood baa dhibaato lagu jiraa, ilaa iyo goorma ma ilaa qiyaamaha dhibaatada lagu sii jiraya? Waar uma baahni. Waa reer Somaliland, wax ma idiin sheegaa adeer, markii horeba imaydaan daawo jirin dee. Anigu xiniyahayga laygu daawadaa, xiniyahayga aragarara here. Anigu Soomaaliyaan aadaya, Muqdishaan ka degaya, dowladda Farmaajaan taageeraya. Muuse Biixi dambe no more. Waar maxaad annaga noola imanaysaan? Maxaa idinku dhex jira? Maxaa xanuun waxaan ahayn ma qabtaane?
Kuwa maanta meel walba midida iyo xabadda noo sitaa waa idinke. Idinkana waan idin wada laynayaa, Muqdishona waan tegayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Irir Samaale waxaan ahayn iyo Daarood waxaan ahayn inaan saa isugu xeerin. 2 sannadood baan Daarood iyo Hawiye caayayo, weliga Hawiye maalin ima soo caayin. War naga taga warya, garaara here. FIFA Soomaali weyn, calankii Soomaaliyaan berri doonanayaa. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya Somaliland inaanay mahadin doonin, inaydan dib u mahadin doonin. Soomaliya been baad isu sheegtaan. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Warya, been baad isu sheegtaan. Hebel baa ku jecel. 7 bilood baad nagu weydeen madaxweyne Muusaa ku jecel. Muu maalin keliya koob shaaha noo shubo hadduuna jecel yahay? Farmaajo maalin walba lacag nala baryo, nagu dhaha adeer ina yaro Soomaaliyeed baa tahay, dadka Soomaaliyeed xumaantooda ha ka shaqayn, dowladda haaga taageer, dadkaaga walaala ka dhigo. Waar naga tag baanu ku nina. Habeen iyo maalinba Farmaajaanu cayna. Saacaddaa laga bilaabana Farmaaja Soomaaliya xukuma. Wax ma idiin sheegaa dadka Soomaaliyeedo? Taageera Farmaajo. Ilaahay baa idiin soo diray, Ilaahay baa idiin soo diray. Faysal Cali Waraabe waa xaasid, xaasid weeye. Soomaaliya inay nabad noqotuu diidaya. Waa xaasid weeye, anaa idiin sheegay, xaasid weeye. Wallaahi bilaahi waa xaasid. Soomaaliyay, taladiinnu iyo dantiinnu waxay ku jirtaa Farmaajay maanta ku jirtaa iyo Khayre. Taageera labadooda, taageera. Anigu wallaahi ninkii ugu adkaa baan oo xag jir baan ah, soomaydaan garanin. Nin iga xag jirna ma jiro. Oo maxaa aniga waalay? War Soomaali baan ahay, Soomaali. I am Soomaali adeer, idinkaa laydin yidhahdaa. Somalilandna wakaasu gacanta igu jira. Dekaale Isaaq oo aniga iqasba dee. War Habar Jeclaan aho, wallahi sankaasaan ka hadlaa, sankaa. Waxaan doono unbaa doonan, waxaan rabo unbaa raban, waxaan sheego unbaa sheegan, wixiina kala been adeer. Soomaydaan garanayn. Saacaddaa laga bilaabo no more qadaad weyn. Waad taageeraysaa Saam Geedihi, waad ku qasban tahay, waad ku qasban tihiin. Xanuun baa idin wada haya, laakiin shuruud baa aniga ku xidhan inaan Soomaaliya taageero. Madaxweynaha maanta carruurta ka soo daaya Thailand iyo meesha waa Malaysia, hadduu Muuse Biixi noqdo iyo hadduu Farmaajo noqdo, labadaa kii soo daaya ayaan taageeraya. Kaasaana aniga madaxweyne ii noqonaya. Caawa hadalkayga qora. Waxaa naftaydii iyo qadiyaddeeda u baabiinayaa carruurta yaryar Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ee maanta ku xidhan Thailand iyo Malaysiya. Labadaa kii soo daaya ee baaqaygaa ka soo jawaaba ee ii soo duuba ee la ii soo duuba isagoo carruurtii iyo hablihiiba ka soo daayey, kaasaa aniga madaxweyne ii ah, kaasaa madaxweyne ii ah. Oo wallaahaya been inaanan idiin sheegin. Hadday noqoto Somaliland xitaa inaan kaba dhaartaba waa ka dhaaran. Somaliland ninka kaliya difaaca ku hadhay soo aniga mu hayn, soo aniga mu hayn. Anigu waxaan dhaafsanayaa qarannimadayda carruurta yararee Hawiye ee Mareexaan, Majeerteen, Soomaali Maxamed Isaaq ee caawa xabsiyada rag iyo dumarba ku uray, kuwaasaan dhaafsiisanaya qadiyadayda. Waxaana aniga madaxweyne caawa ii noqonaya ninka carruurtaa ii soo daaya. Aabbahay ma dhalin, walaalkay ma dhalin, ilmaadeeraday ma aha. Isaaq waa Isaaq, Hawiye waa Hawiye, Daarood waa Daarood, laakiin Soomaali baan ah. Soomaali bay ila wadaagaan, dhiig bay ila wadaagaan, waa dadkaygii. Ma rabo qof dambe Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed inay xabsi ku urto, ma rabo. Qarnigii 22aad miyaa dalkaygu dulmanaanaya? Xaaraan weeye waxaan cunaya, xaaraan weeyaan, xaaraan maqdaca weeye inaan wax cunaa iyadoo dadkaygii beerka ka ooyayaan. Waa gunnimo weeyaan, waa gunnimo weeye. Farmaajona waxaan leeyahay, haddii aad tallaabadaa qaadi weydo Farmaajoy, waxaan Ilaahay ballan kuugu qaadayaa inaanad kursiga Villa Soomaaliya fadhiyi doonin. Adigaa imika la hadli kara Thailand, hadda saacaddan imika adaa la hadli kara, adaa odhan kara dhammaan dadkayga ooda ka soo qaad, baastar iyo baastar ku dhalay. Waayo adigaa dowlad adduunka ku ictiraafsan yahay. Somaliland cidina ma ictiraafsana.
Idinkiiyo Somaliland baa isku dheggan. Adigaa caawa aan kula hadlayaa Farmaajo iyo Khayrow, haddaydan soo daynin waxaan Ilaahay nidar idinku qaadayaa inaydan fadhiyin kursiga Soomaaliyana, inaydan fadhiyin. Kuwa xabsiyada ku jira waa dadkiinni wey. Idinka war maca anigu Soomaali baan caawa Yurub ku jooga, Isaaq baan oo Soomaali baan ah, calanka buluuggaa baa lay hordhiga, anna kan baa gacanta igu xidhan, because I know dowladdeedu inay Soomaaliya tahay. I'm not stupid. Laakiin waxaan anigu u baahanahay, waxaan u baahanahay in la ii soo daayo dadka carruurta yaryar iyo dhalinyarada. Dhalinyarada ha la ii soo daayo, dhalinyarada ha la ii soo daayo. Anugu waxba idinkama rabo, dowladna ma rabo. Waxaad doonaysaan isku eryada. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta dowladuhu ha ii soo daayaan, ama Somaliland noqda ama Soomaaliya noqda. Anugu waxaan u baahanahay dhalinyarada Soomaaliyeed in la ii soo daayo, hablahayaga Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira in la ii soo daayo. Wax kale ma rabo. Naftayda waxaan u hurayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wallaahaya. Xasan Cali Khayrow, waad i daawataa. Farmaajow, adna waad i daawataa. Ninkii Farmaajo iyadan lagu dooran dadka qasab kaga dhigay in lagu doorta anigu ahaa, anigu dhayeel ma yihi. Ninkii lahaa waa Maxamed ka sheekeeyey taariikhda uu xukumi doono ninka labada magac ee nebiga leh Soomaaliya maalintuu xukumi doono, ninkii yidhi intuu yidhi Dulcad, uu yidhi Dulcad ha odhan dheh, maalin baa reerku ii degi doonaay. 1800, 1982dii bay ahayd, 86diina Dulcad baanu tagnay. Nin ciidagala, nin Habar Yoonisa buu ahaa ninkii sidaa lahaa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, isaga kii ka horreeyey, Soomaaliya way burburaysaa, Soomaaliya goormay dowlad noqonaysaa? Waxay noqonaysaa buu la yidhi maalinta nin laba magac nebiga Nebi Maxamed ka raaca uu madaxweyne ka noqdo. Maalintaasay Soomaaliya Soomaaliya noqonaysa oo dowlad dhalanaysa. Labadiina Maxamed ibnu Cabdillaahi labadaba adigaa leh, labadaba adigaa leh. Waxaa laga joogaa 40 sannadood, 50 iyo may, wallahi waxaa laga joogaa 67 sannadood. Soomaaliya dowlad bay ahayd maalintuu ninkaasi sidaa lahaa. Farmaajoy, wada gaadhsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, shakhsi kastoo madax ku xidhan iyo madax kastoo ay daawata is wada gaadhsiiya. Ha la ii soo daayo dhalinyarada Thailand ku xidhan ee rag iyo hablaha ah, ha la soo daayo, iyo Malaysiya ha la soo daayo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan uga fadhiyaa sida ugu dhaqsaha badan leh in la soo daayo. Siciid Injineer Amiir ma faqash buu ku damay inaan rahayo? Faqash baanu nahay, ma lacag baad nagu leedihin? Naga tag, naga tag, faqash baanu nahay, naga tag. Haddaanu jeelasha nalooga soo daynayo, xanuun jeel baanad arago, xanuun raganimaanad lahayn. Haddaad jeel arki lahayd baad ogaan lahayd qof jeel ku xidhan oo jeel dal shisheeye ku xidhan xanuun ku leeyahay baad ogaan lahayd, waa danqan lahayd. Waariya cawaan yo cawaan ku dhalay. Soomaali baan ahay, Somaliland waa kano, waa calan, waan xidhanahay, laakiin Soomaali baan ahay. Am Somali, you fucking crazy. Bal maxaad ila imanaysaa wariya? Xanuunka kuwa haya Soomaali aniga ima hayo. Ninka ugu badan ee Soomaali caaya waa aniga, ninka Soomaali baabiya waa aniga, ninka raas isugu diraa waa aniga. Maxaad adigu qabataa? Xayawaan yo xayawaan ku dhalay, halkaasaad soo fadhidaa. Laakiin waan kaa dhiig badanahay anigu adiga, waan kaa damiirkaygaa nool, muu dhiman. You is not died, may damiirkaygu muu dhimanin. I am Somali. Soomaad garan. Waxaana daba caawa aan idiin sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Isaaq waa xidhaye. Farmaajoy, Muuse Bixi sooma dayn karo, run baan kuu sheegaya adeer. Annagu Thailand maanaan gaadhin haddaanu Somaliland nahay, adaa nagu dhegan, laakiin adigaa gaadhi kara. Waar noo soo daa carruurta yarar Soomaaliyeed, noo soo daa. Annagu maalintaanu gaadhno calalaheeda adeer, Thailandna maanaan gaadhin, Malaysiyana maanaan gaadhin, Maraykanna maanaan gaadhin. Huuha ayaan laysugu sheekaynayna. Carruurta yaryare Soomaaliyeed dowladaha way ku dhex dhimatay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa ha kala saarin carruurta.
Hawiye, Isaaq, Daarood ha kala saarin. Ilaa Gabooyaa ku jira, ha kala saarin. Soo wada dah. Asmay, gabadh baa tahay inaad era adigu dhidhibso. Adiga caqligaaga iyo maskaxdaada waa wixii lugahaaga hoostooda galee, iska aamus oo dhidhibso. Markuu Injineer Amiir hadlayo edab yeelo. Ha lugahaaga un halkaa hoose un ka shaqee, taasaa kuu baahane. Dhidhibsanaya maxaa meeshaan isku qaadana kaa galay? Ma Soomaaliyaanu dhaafnay? Ma anagoo Jamaica ka hadlaynaadna aragtay? Injineer Amiir oo marba meel baad isku qaata, xaggaan isku qaadaa? Miyaan Soomaali u dhaafaa? Puntland soo Soomaali maaha? Soomaali Kenya soo Soomaali maaha? Soomaali Etoobiya soo Soomaali maaha? Soomaaliya Muqdisho soo Soomaali maaha? Miyaan dhaafay? Maanoo Amxaar ka hadlayaad aragto? Amxaar, Amxaar ku hadlaya. Edab yeesha haddaba. Adeer, iska aamuso, dhidhibso, uunsi uunsi isku shid, dirac dheer xidho, odaygaaga u diyaar garow. Sala Allahu baarig. Waa Khamiis, Jimco ilaa Jimco ilaa Khamiis isku sii xidh, taasaa kuu baahan. You understand? Halkaa fadhiiso. Anyway, dhammaan golaha shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aqalka sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada waxaan ka codsanaya oo aan si naxariis la idinka codsanaya oo aan Soomaalinimo idinka codsanaya oo aan diini iyo dhaqan iyo walaalnimo idinka codsanaya inaad u gurmataan carruurta yaryar, hablaha yaryar ee Thailand iyo Malaysiya ku xidhan, dhallinyarada Soomaaliyeed ee Malaysiya maalin walba fooq iska soo tuuraya, isdilaya, inaad deg deg safaaraddaas ay u shaqo gasho Malaysiya. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada Eshiya joogtaa way dhibaataysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqaya, weliba anigu waan tegaya, waan soo maraya Malaysiya iyo Thailand, dhammaan waan soo wada maraya, xaqiiqadana bannaankan soo dhigaya, waxaydan mahadinna bannaankan soo dhigi doona. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed in badan waan ku maagay madaxweyne, laakiin waxaan kaa codsanaya baaqayga inaad ka soo jawaabtid. Haddaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, haddaan ahay nin brofesor Soomaaliyeed, haddii aan ahay nuclear Soomaaliyeed, haddii aan ahay Injineer Amiir Qabar Sanaaci Master Bidaar nuclear, haddaad baaqayga ka soo jawaabi weydo, wallahi bidaar baad yeelanaysaa Farmaajo, wallaahi bidaar baad yeelanaysaa. Kabaha maanta mooshinkan anaa kuu xidhay, laakiin waxaan ballan kuu qaadayaa inaan mooshin dambe la maqli doonin, dhibaato dambena aan la maqli doonin. Haddii aad caawa ku dhaqaaqdo inaad carruurta ii soo dayso, wallaahi walaalkay kuma jiro oo in adeerkay kuma jiro oo cid iigu jirtaa ma jirto. Wabilaahi tawfiiq. Janan oogaha soo dayo. Janan ooga miyaa la xidhay? Yeelkadii amaa la xidhay ama la iska dayo? Sacad Muuse, Sacad Muuse baa xidhay. Maxaa naga galay? Ma fish, waxba nagama gelin. Sacad Muuse, Habar Yunis baanu sanad caayaynayo, without reason aanu caayaynayo. Waar idinka idii taalla isxidxidha mooyaane is eryada shaqadeeda maaha. Anigu inamadeydii aniguna Muqdisho aanu tegayna, walla iga tag, no more Somaliland dambe laygu maqli maayo. Maxaa aniga waalay? Soomaali weyn, Soomaaliyaan tegaya, Farmaajaan u tegaya. Maalin ba qof dhibaataysan aniga maxaa iga gala? Maalin ba qof dhibaataysan marka laysoo sheegan odhanaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi soo daa telefon rya, I'm president of Somalia. Ah, yes, Mohamed Abdullahi Farmaajo. Yes. Do you know the detention? Yeah. How many persons Somali was living here? 200. Tomorrow we needed the freedom and they bring your airplane. I need it like that. I don't want it. No more. Waa dhamaatay. Ilaa goorma? 7 sananu sida eyga u ciyaarnaa. Waar baxa, garaara here. FIFA nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, dadku nabad iyo nolol wada qaata. Maxaa nawaalay? Haddii laakiin aad soo dayn weydo carruurteeda, wallaahi, wallaahi wax kalay noqon doontaa magaca nabad iyo nolol. Wallaahi waa ninkaa dhaartee. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay soo ururiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed anugu waan jecela, cidna ma nebci. Qof kastoo Soomaaliyeedna dhibaatadiisu way dhibaysaa. Hablaha Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya anigu waan jecela, laakiin Somalilander baana.
Soomaalina waana labada calan ba anigaa leh, cid igu haysataa ma jirto. Ma Soomaaliba inaar maba calaacalinba ee dadka ii soo daabaan leeyahay. Anugu Englishka jismina khatar baan. I'm professor. I'm educated for speaking English. I'm not like Somali people, you know what I mean. Ma yaanu nooca anu nin Ilaahay wax baray baanahay. War Soomaaliya ka shidantay, Soomaaliya, Soomaaliya. Haddii dadka la ii soo dayn waayo, markaasaan ka tashan doona. Laakiin waxaan u baahanahay baaqaygaas si deg dega, baaqaygaasi si deg dega Madaxweyne Farmaajo inuu u gaadho. Waxaan se ballan idiin qaaday, qof dambe oo Farmaajo meelaha wadwada haddaan arko, habeen dambe dagaal baan gelaya. Dhammaan waxaan sadqayn doonaa in allaaliya intii Farmaajo lacagta ka qaadan jirtay maantana caayaysa. Xaaraan baan idinka dhigi doonaa, xaaraan. Mar haddii nuclear uu dowladda Soomaaliya taageero, aabbihiin baad kala wasiysaan, aabbihiin nigistaantaan idinka saaraya. Boodhar iyo Cabdisalaam Tajalmaanna waxaan leeyahay, laabta oo joojiya munaafaqadda. Waa digniinteedii u dambeysay oo wallaahaya, ama taageera dowladda ama faraha kala baxa. Haddaad se taageeri weydaan, aniga qasab idinkaga dhigi doona inaan xaaraan idinkana idinka dhiga anigoo nucleara. Waa oo isugu tima isma oga soomaydaan garanin. Liba Samatalisow, adigana waxaan kuu sheegayaa, no more calaacal iyo ciic. Annagoo Garxajisa, Garxajis maxaad ka ogtahay? No more walaahi baad Soomaaliya waxba ka noqonayn. Anigoo kalea Soomaaliya wax ka noqon kara oo gantaala, gantaal nuclear. Waar nin anigoo kale oo marna gantaalka Hawiye sidaa ugu dhufta, marna Mareexaan sidaa ugu dhufta, marna Majeerteen sidaa ugu dhufta, kaas adigu you